Istiqaamo maxaa la yidhaahdaa? Inaan qeexno maxaa loo jeedaa istiqaamo. Waxaan ku xojin doonaa mansilada ay ku leedahay shareecada iyo diinta islaamka toosnaantu, ahmiyadda ay leedahay ayaan ku xojin doonaa. Asbaabaha iyo sababaha qofku inuu toosnaado keeni kara ayaan ku xojin doonaa. Kadibna tamarada istiqaamada ayaan ugu dambaysiin doonaa. Haddaynu gallo mowduuca intiisa hore oo ah kelmadiisa hore oo qeexitaan, in aan qeexno alistiqaama, toosnaan maxaa la yidhaahdaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen hiya suluuku siraadi almustaqiim, in la qaado jidka toosan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu xiraya, waxaasaa waxaa la yidhahdaa istiqaama. Wa huwa diinu alqayim, kaasaana marka muxuu yahay diinta toosan ee laga rabo qofka muslimkaa. Ila ruuxa muslimkaa waxaa laga rabaa inuu yahay ruux jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaadhi lahaa raalli ahaanshihiisa qof ku quman oo ku toosan. Marka in jidkii qumanaa ee toosnaa la qaado, kaasaana wuxuu noqonayaa diintii wanaagsanayd ee toosnayd ee qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarsiin lahayd, iyadoo laga doonayo jidka inuusan midigna uga baydhin bidixna uga bayrin, ee jidkaas mustaqiimka ah ee toosan ee ruuxa Ilaahay ku xiraya subxaanahu wa tacaala inuu markaa qofku uu ku xiraado oo uu raaco. Arrinkaasna wuxuu keensanayaa marka inuu qofku sameeyo taacaadkii wixii Ilaahay ka rabay dhammaantood, kuwa daahirka ah ee muuqda ee qofka xubnaha ka sameeyo sidii salaaddii aynu tukanaynay, iyo kuwooda baatinka ee qarsoon sida iimaaniyaadka iyo rumayntii qofku Ilaahay uu rumaynayay way qarsoontahay, wax la garan karo la arki karo maahe. Inuu qofku ka tago waxyaabihii laga reebay dhammaantood, kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoon intaba inuu qofku iskaga tago. Intaas ayaa marka waa maxay, muxuu noqday soo duuduubkoodu? Istiqaamo macnaha loo toosnaan macnaha loola jeedo intaasuu markaa noqonaya weeyaan. Marka istiqaamadii waa wax u dhexeeya bayna alquluubi wataqsiir, qofku inuu shaygii ka badbadiyo oo sidii loo faray si ka dheeri ah oo aan loo dirin isagu inuu ula yimaado, iyo taqsiiroo ka gaabinahoo qofku sidii loo diray oo laga rabay si kay hoosaysa inuu ula yimaado. Labadaa arrinba marka waa manhi, waa laynaga reebay qofku shaygii inuu ka badbadiyo oo waxaan laguu dirsan inaad la timaado lagaama oggola. Salaada hadda shan baa la inoo diray 24kii saac, inaad tiraahdo shan waaba yartii, anigu labaan ku darsanayaayo toddobaan ka dhiganayaa, dee waa ka badbadin aan laguu dirin, quluwi weeye iyo wax maar jeebkaaga aad kala timi weeyaan. Ama cibaadadii qaabkii la yidhi ha loo sameeyo qofku inuu bedelo, ee ma ujeedaa, iyo ka gaabinoo qofku wixii loo diray inuu ka gaabiyo oo uu fali waayo, samayn waayo, labadaba waa lanaga reebay. Marka wasadka ah oo dhexdhexaadka oo sidii cadaaladda sidii laynoo faro laynoo amray qofku cibaadadii markaa la yimaado weeyaan. Ruuxa muslimka ah shareecadeennu waxay ka dalbaysaa inuu toosnaado. Saa darteed baa salaadda aynu tukanayno qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala toosnaan buu weydiisanaya markuu ugu yaryahay 24kii saac 17 jeer. Salaadaha waajibkaahi waa 17 ragcadood markii sunnayaasha oo dhan laga reebo. Ragcad kasta oo ka midana waxaa waajiba inaad ku akhrido suuratu alfaatixa. Faatixadana maxaa ku jira markaa? Ihdina siraada almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni jidka toosan. Marka maadaama Ilaahay ina amray inaan toosnaanno, maca daalika haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina barayaa ama ina faray inaan weydiisanno inaan isaga jidka Ilaahay ina gaarsiinaya Ilaahay inagu hanuuniyo. Weliba wuxuu ina faray cibaado la qabto midii ugu qiimaha badnayd oo waa salaad. Salaadda markaynu tukanayno inuu addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto toosnaan jidka Ilaahay gaadhsiinaya ee toosan, markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku hanuuniyo. Haddaynu marka saa u garanay in la ina faray toosnaanta, in layna faray inaynu Ilaahay weydiisanno oo barinno Ilaahuna hanuuniyo na toosi, weliba cibaadada tii ugu fadliga badnayd dhexdeeda aynu ku weydiisanno salaadiiya, haddana Bini aadamku waa gaboodfal badan yahay, wixii loo diray waa ka gaabin badan yahay. Shay loo diray oo laga rabay baa laga yaabaa inuu ka gaabiyo, shay la rabay inuu ka joogo oo ka haro ayaa laga yaabaa inuu sameeyo. Marka halkaa waxaa imanaya dhaawac, oo maxaa dhaawacmaya? Dee sidii Ilaahay ina ka rabay ee toosnayd ayaynu waxa weeyaan ka gaabinnay. Marka maadaama sidaa bini aadamku uu ku abuuran yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidle inuu kama tegin. Ee qofku hadduu ka gaabiyo toosnaantii, shay uu ku kabi karo ayaa Ilaahay ina siiyey, oo maxay tahay? Alistikfaar, waa dembi dhaaf Ilaahay in la weydiisto. Alla muxuu leeyahy marka? Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Horii horaan waxaa layna faray toosnaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xag jidkiisa inaynu ku toosnaanno. Alle marka wuxuu og yahay inaynu ka gaabinaynoho toosnaantii waxay naga dhinaanayaan. Alle markaa muxuuna faray? Wastakfiruuh, alle dembi dhaaf weydiista, oo wixii idaad ka tagteen toosnaantii oo aad ka gaabiseen Ilaahay u toobadkeena oo isu dhiiba oo isaga isugu bihinbihiya oo dembi dhaaf weydiista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin kabaya wixii aad ka gaabiseen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naxariis badan. Sidoo kale nebigu wayna faray sala alla alay slam aayaadka Qur-aanka markaynu ka nimaadno toosnaanta. Nebigu wuxuu ley sal slam: ittaqi illaaha xayثama kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Ittaqi illaha xayثama kunt waa toosnaantii. Ilaahay ka baq meel kastoo aad ku sugan tahay. Oo taqwada Alle maxaa ka dhalanaya? Qofku markuu Alle ka baqo maxaa ka dhalanaya? Dee toosnaan, qof hagaagsan oo toosan ayaa soo baxaya. Waayahay, xumaan hadday kaa dhacdana ma u jeedaa wanaag raacsii, oo waa istiqaamadii wixii aad ka tagtay ee maaragtayay wanaaggii lagaa rabay inaad la timaado haddaad ka gaabisay, ama xumaan laguu diiday haddaad la timi, istiqaamadaadii bay wax u dhintay, soo maaha? Xumaantaa marka wanaag raacsii, tamxuha, waa tirtiraysaa, istiqaamadii baa kuu dhammaystirmaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisu waa diin yusriya, waa diin saamixitaan badan, waa diin fiican. Inta shay lagu amray, ma u jeedaa, baa haddana waxaa lagu leeyahay haddaad ka tagtay kan iyo kan ku kabo, waa laguu dhaafayaa, darajaa kor lagugu qaadaya. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam xadiis kale: saduu waqaaribuu. Waa yahay, saduu waqaaribuu. Sadaadku muxuu yahay? Qurbiguse muxuu yahay? Saduu waqaaribuu, sadaadku waxa weeyaan waa alwusuul ilaa xaqiiqati alistiqaama. Sadiduu, toosnaada marka la leeyahay waa maxay? Waa xaqiiqada toosnaanta in la gaaro, sida dhabta ah ee Ilaahay ina ka rabo ee toosnaanta qofku inuu gaaraa loo jeedaa, sadaadka loo jeedaa. Waana qofku inuu noqdo qof musiiba oo aseebay, hadday tahay hadal lagu hadlo iyo hadday tahay ficil la sameeyo, labadaba sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga rabay qofku inuu u sameeyo ayaa sadaadka la yidhaahdaayo, waaba xaqiiqadii toosnaanta weeye. Qaaribu markuu leeyahay qurbigana, nebigu wuxuu jeedaa sala allah alay slam qofku inuu ku ijtihaado oo uu ku dadaalo, aad ugu dadaalo dariiq kasta oo gaarsiin lahaa toosnaanta, aadan gaboodfal ka samayn oo qofku uusan ka gaabin shay u sahli lahaa oo u fududayn lahaa addoonku inuu gaaro sidii toosnayd. Wax kasta oo Ilaahay dariiqiisa ku gaarsiinaya oo xaqa, macnaha shaygaasoo xaqoo Ilaahay kugu xidhaya, addoonku inuusan ka gaabin, taasaa markaa qaarabu markuu rasuulku leeyahana taasuu markaa u jeedaa. Intaa marka haddii aan kaga tagno tacriifkii iyo sida laynooga rabo inaynu toosnaanno Ilaahay subxaana wa tacala inoo faray, ahmiyaddeedaynu u gudbaynaa istiqaamada. Ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay. Kow, toosnaantu xaqiiqadadu waxa weeyaan taxqiiqu lilcubuudiya allatii hiya algaayatu min khalqi alinsaani waaljinni. Toosnaantu waa qofku inuu xaqiijiyo addoonnimada dhabta ee laynoo abuuray. Ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu isaga caabudno oo addoomma u noqonno, taasuu inoo abuuray. Marka qofku hadduu toosni la yimaado oo toosnaado, waxaan arkaynaa Inuu qofkaasi gaaray oo markaa uu ku dul istaagay muhiimaddii iyo xaqiiqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray insiga iyo jinniga. Taas marka qofka maxaa ugu xasilaysa? Liibaan adduun iyo liibaan aakhiro. Qofku markuu toosnaado oo jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dul istaago oo raaco, liibaantii adduunka iyo tii aakhiraba waa helaya. Labo, ee ahmiyaddeeda waxayna tusaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo nebigu inoo soo diraya oo makhluuqaadka kii ugu fadliga badnaa ah, arrinkaa wuu amray. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Isagana waa la amray, cidda la jirkiisa ee rumaysay ee maciisana waa la amray inay la yimaadaan. Marka waxaynu garan karraa halkaas Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo inta Alla abuuray ugu khayr badan, ugu fadliga badnaa, waxa la amray inuu shay qiimale yahay. Hadduusan wax qiimale ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan amreen. Marka maadaama nebigii la amray, wakadalika inta maciisana la amray, waxay ina tusinaysaa in la toosnaado inay muhiimad gaara ay leedahay. Nebiga sala Allahu calayh wasalam markii uu xoogay soo gaaro, cirro ka soo baxday, ayaa la weydiiyey: "Nebi Allo, waad cirrowday, maxay tahay?" Nebigu markaa wuxuu yidhi: "Shayabatnii Huudun wa akhwaatuhaa." Suuradda Huud la yidhaahdo iyo walaalaheed baa i cirreeyey. Oo suuradaha maxaa ku jira? Waa aayadda hadda aynu hayno, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Hadda u fiirso, maxaa la yidhi? Sidii laguu amray ugu toosnow. Macnaha waa 100%. Wax siyaade anoo aan lagu amrin ha la imanin, wax lagu amrana xaraf ha ka tegin. Sidaa ayaa samayn kara? Waxa weya waa wax adag wey, laakiin nebiga waa la amray sal ly slam. Waxaa saddexa oo ina tusinaysa ahmiyadda ay leedahay, saxaabi ka mid a asxaabta nebiga sala Allahu calay wasalam oo magaciisa la yidhaahdo Sufyaan ibnu Cabdillaahi Althaqafi radia Allahu tacaala canhu ayaa rasuulka u yimi. Markuu rasuulka u yimi ayuu wuxuu ku yidhi: "Qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayrak." Rasuul Allow, waxaad ii sheegtaa oo ii tidhaahdaa, diinta islaamka iiga sheegtaa kelmad adiga mooye cid kale aanan weydiisanayn, aanan weydiinaynin, oo aniga war intaan adiga kaa qabto aan ku mintido, aan ku dhego. Nebigu sala la ly slam saxaabigaa dardaaranka weydiistay inta uu ugu jawaabay fiiri. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: "Qul aamantu billaahi wastaqim." Waxaad tidhaahdaa Allaan rumeeyey, kadibna ku toosnow rumaynta aad sheegatay ee iimaanka ah ku toosnow. Waa ahmiyad weyn. U fiirso, saxaabi dhan baa nebiga u yimi, dardaaran buu weydiistay. Dardaarankii uu nebiga weydiistay intana ugu soo koobay: rumayn horta Alle ha lagaa helo, iimaan saxiixa ha lagaa helo, iimaan badhaxla oo Ilaahay subxaana wa tacala waxba aadan la wadaajin, cibaadadii iyo wixii uu iska lahaa ha lagaa helo. Kadibna iimaanku waxna waa ku farayaa oo wuxuu la rabaa inaad la timaado, iimaanku waxna waa kaa reebayaa, waa xumaane. Wuxuu ku farayana ku toosnow oo la imow, wixii iimaanku kaa reebayo diintu ay diidaysana ka joogo, ka har. Fastaqimtu saawa. Dardaarankii dhammaa ee nebiga la weydiisay sala Allahu calay wasalam intaasuu ku soo ururiyey: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Intaana haddaan kaga baxo ahmiyadda, waxaan gelaynaa maxay yihiin sababaha keena qofku inuu toosnaado oo uu sugnaado dariiqa xaqa uu ku dul istaagaho ee istiqaamadii iyo toosnaantii laga rabay qofku inuu la yimaado. Waxyaabaha qofka u sahlaa maxay yihiin? Waa shay muhima. Arrinka koowaad, alikhlaas lilaahi tacaala. Qofku waxa uu qabanayo ee cibaado ah ee Ilaahay ugu dhowaanayo inuu la yimaado ikhlaas, Ilaahay dartii inay ka tahay, inaysan ka ahayn adduunyo ku gaar, maal ku hel, jaah ku hel, ammaan ku hel, ma aha. Wax kasta oo qofku uu qabanayo waa addoon baa ku tahay Allah kugu addoonsaday, Ilaahay inuu la jeedo ikhlaas. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, lama amrin ilaa Ilaahay inay caabudaan mooyaane addoommihii iyo maaragtayay kuwii inaga horreeyey kitaabka la siiyey. Innagana waa sidoo kale Iyagoo markaa barax tiraya cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxba aan ku lamaaninayn, waxba aan la wadaajinayn. Marka qofku inuu camalka uu samaynayo ikhlaas iyo Ilaahay darti ula yimaado waa shay u saacidi kara oo ku macnaha waxa weeye sabab ugu noqon kara inuu qofku toosnaado, inuu qofku toosnaado. Labo, alistikfaaru watawba. Qofku inuu badiyo istikfaarta iyo toobadkeenka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembi dhaaf weydiisto, ee markii xumaanay ka dhacdo inuu toobadkeen la yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu laabto. Arrinkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayna amrayaa: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Alle wuxuu leeyahay Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin haddaad tihiin mu'miniin. Toobadkeen markaynu la nimaadno maxaynu helaynaa? Lacallakum tuflixuun. Marka waxaad tihiin kuwa liibaanaya. Marka waa maxay? Dee qofku hadduu liibaano ee istiqaamadiiba u sugnaatay wey, toosnaantii buu la yimi. Marka istikfaarta iyo dembidhaafku sabab qofku waxay ugu noqonayaan si uu liibaantan u gaaro inuu toosnaado. Waa marka nuqdo muhima iyaduna. Waxaa saddexa, muxaasabatu nafsi. Toosnaanta waxyaabaha qofka u saacidaya inuu ku dul istaag, macnaha ku dul sugnaadahoo toosnaantii laga rabay qofku uusan dac uga leexan, waxaa ka mid ah qofku naftiisa inuu la xisaabtamo, inuu weydiiyo: maada camilta, maxaad samaysay? Walimaada camilta, maxaad u samaysay? Su'aalaha in isweydiiyo: maxaad samaysay horta, oo waxaana samaysay wax Rabbi ogol yahay oo raalli ka yahay oo naf yahay Rabbi kuu dhoweynaya ma yahay? Lima camilta, maxaa u samaysay? Saynu soo sheegaynay, ma Ilaahay dartiisa ula jeeday, ma wax kalead uga jeeday? Muxuu ahaa ujeeddada u samaysay? Alle subxaana wa tacala wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Dadkii Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyayow, horta Ilaahay ka baqa. Baqdin Alle markaa laydinka helana, haddana waltandur nafsun maa qadamat liqad, naf kastaa ha fiiriso, ha fatishto, ha macnaha baarbaarto, bal waxay berri oo qiyaamo ah waxay u hormarsatay ha iska fiiriso. Ma wax wanaagsanba, ma wax xunbaa? Macnaha muxaasabatu nafsi, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, sidii odhanaya Cumar radi allahu canhu, naftiinna xisaabiya inta aan laydin xisaabin. War adigu qalin iyo buug isu qaado, isfiiri. Ma u jeedaa, maalin iyo habeen baa ku dhaafay, 24 saac dib kuugu soo laaban mayaan. Maxaad ku darsatay weeye? 24-ka saacoo ku dhaafay cimrigaagii bay ka go'an tahay, maxaad ku darsatay? Bal isfiiri, khayr iyo shar. Haddii dee khayr aad ku darsatay, faxmadillaah, Ilaahay u mahad celi. Haddii aad macnaha shar kaa dhacana, Ilaahay u toobadkeen. Istiqaamadaadiiba waa dhaawacantay, waxbaa kaa dhimane, dib markaa u laabo. Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Alle wuxuu xogogaal u yahay oo hoos u ogyahay weliba waxa aad samaynaysaan. Marka qofku maadaama Ilaahay uu waxa uu samaynayo og yahay, isla markaana berri markaynu aakhiro tagno uu ku abaalmarinayo, waa shay keeni kara qofku naftiisa inuu mar walba ku ilaaliyo oo uu kula xisaabtamo waxa ay samaynayso wax Ilaahay raalli gelinaya ma yahay, si waxaas uu noqdo berri wax qofka adduunkiisii iyo aakhiradiisii labadaa markaa u anfaco weeyaan. Waxaan ku afraynaynaa waxyaabaha qofka u saacidi kara inuu toosnaado oo diinta Islaamka uu ku dul toosnaado. Waxaa ka mid ah almuxaafadatu cala asalawaat alkhamsa maca aljamaaca. Qofku hadduu nin raga yahay, shanta salaadood inuu xifdiyo oo weliba uu ku xifdiyo maca aljamaaca fi lmasjid, masaajidka weliba salaada jamaacada uu ku xifdiyo. Maxaa yeelay salaada jamaacadu sida nusuusta u xoog badan tahay, qofku hadduusan wax cudurdaara lahayn, ninka raggahay waajib bay ku tahay inuu xaadiro oo uu yimaado. Hadduu isagoo wax cudurdaara aan lahayn uu ka gabood falana, salaaddu waa ansaxaysa, laakiin qofkaasi waa dembaabayo. Waxa weeyaan dee shay amar ah waayo laga rabay ayuu markaas samayn waayey. Marka salaadda oo la ilaaliyo oo qofku say tahay uu u tukado, sidii laga rabay ula yimaado, waa shay qofku maxay ugu kaalmayn kartaa inuu toosnaado. Qowluhu tacaala baa u daliila: ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebtaa oo dadka ay ka goysaa fuxshiga dhammaantii Iyo munkarka waxa shareecadu aysan ogolayn. Ma ujeedaa? Marka salaadii oo qofku uu ilaaliyo oo uu tukado sidii nebigu ka rabay, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, salaadda saad igu aragteen anoo u tukanayo u tukada. Qofka salaadaas uu ilaaliyey oo jamaacaadkii ku ilaaliyey oo waajibaadkeedii ilaaliyey oo sunnadeedii ilaaliyey oo hay-aadkeedii ilaaliyey, salaadda noocaasi qofku waxay uu saacidaysaa inuu markaa uu toosnaadaho dariiqii markaa xaqa ahaa qofku markaa uusan ka baydhin bay u saacidaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka u saacidaya inuu toosnaado dalabulcilmi, inuu wax barto oo cilmiga, weliba cilmiga sharcigaa inuu qofku uu barto, cilmu lkitaabi wasunna, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga cilmiga ku jira inuu qofku barto. Maxaa yeelay wasiilay waxay ugu noqonayaan qofku markuu kitaabka Ilaahay macnihiisa iyo xikmadda ku jirta uu barto, sunnaha nebiga iyo axkaamta ku jirta uu barto, waxay noqonayaan wuxuu qofku macrifadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisii macrifadii iyo aqoontii u lahaa inay kororto. Qofkuna mar kastay kororto aqoonta Ilaahay aad u leedahay, aqoonta rasuulka aad u leedahay sala allahu alay wasalam, mar kasta ay kororto iimaankii qofkaa kordhaya. Qofkana waxay taasi u sababaysaa markaa inuu toosnaado. Marka inaan dalabno oo baranno cilmiga sharciga oo culimmada lagu xidhmo oo masaajidda wax laga akhrinayo, macaahidda diinta lagu baranayo, qofku inuu u xeraysto oo arday uu ka noqdo si istiqaamadiisa u dhammaystiranto waa shay lagama maarmaana. Qofka waxaa bedeli kara oo naftiisa bedeli kara, isla markaana uu isagu bulshada ku bedeli karo oo ku saamayn karana waa cilmiga. Warkaas ogow, adigana waxaa ku bedeli kara oo xaalo aad ku sugnayd oo xun xaalo wanaagsan kuu bedeli kara, adiguna bulshada aad ku bedeli karto ku saamayn kartaa cilmiga wey, cilmiga sharciga wey. Marka qofku inuu cilmigii ku dadaalo si istiqaamadiisii iyo toosnaantiisii ay u hagaagto, iyana markaa waa nuqdo lagama maarmaana. Waxaa lix ah oo qofka inuu toosnaado sabab ugu noqon kara ikhtiyaaru asuxba asaalixa, qofku inuu doorto saaxiibo suusuuban. Maxaa yeelay wax qofka jaliiskaa ee qofka saaxiibka la ahi wuxuu ku leeyahay saamayn. Hadduu qof xun yahana xumaantuu kugu saamaynaya, hadduu qof fiican yahayna fiicnaantuu kugu saamaynaya. Marka laasim waaye, almaru calaa diini khaliilihi, sida rasuulkii sal slam, qofku wuxuu la diin yahay hadba qofka uu la saaxiib yahay. Hadba qofka uu la saaxiib yahay ayuu qofku la diin yahay. Hadduu qofku dadka dee khayrka daran raaco, intaasaa maxay kugu filan tahay? Barasho qof khayr lamaha weeye. Hadduu qofku dadka akhyaarta wanaagsan saaxiib la yahana, barasho intaasaa kugu filanoo waa qof markaa ikhyaara inay tahay baa ka muuqanaysa. Marka qofku inuu samaysto maaragtayey saaxiib wanaagsan waa lagama maarmaan. Alle muxuu leeyahy: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Markaynu qiyaamada gaaro, alle subxaanahu wa tacaala, dadkii saaxiibbada ahaa, olloga dadkii ahaa oo iyagu markaa waxa weeyaan dadka isaga sokeeyey xilligii adduunka joogeen, qaarkood qaarka kaleeto markii qiyaamo la tago cadow buu u noqonayaa. Yaa laga soo reebay? Ila almuttaqiin, ila almuttaqiin, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka baqa. Waa darajo ay leeyihiin dadkii muttaqiintaha, ma ujeedaa? Oo iyagu waa maxay? Khayrka isugu kaalmayn jireen iyo wanaagga, dad xumaan isugu kaalmeeya ma ahayn. Saa darteed iyagu cadow isuma ahee, siday adduunka isugu ahaayeen saaxiibbo iyo dad isjecel bay xaggana markaa saaxiibbo u yihiinoo isu jeclaanayaan weeyaan. Arrinka toddobaad oo qofka u kaalmayn kara inuu toosnaado, xifdu ljawaarix can ilmuxaramaat. Qofku xubnihiisa inuu ka dhowro oo ka ilaaliyo muxaramaadka iyo waxyaabaha xaaraanta ahoo diintu aysan ogolayn. Waxaana ugu muhiimsan meelaha ee qofku inuu ka ilaaliyo carabkiisa iyo xubintiisa taranka, labadaa inuu ka ilaaliyo. Maxaa yeele nebiga sala allah alay slm markii la weydiiyey maxaa ugu badan oo dadka naarta geliya, nebigu muxuu yidhi? Alfamu waalfarju. Afka oo carabka qofku wuxuu kaga hadlayaa, shiikhaana caawa inoo faahfaahin doona insha Allahu tacaala.
Iyo qofka xubintiisa taranka oo uu xaaraan markaa u isticmaalo wey. Labada arrimood waa waxyaabaha dadka naarta geliya waxa ugu badan weeye. Saa darteed qofku dhammaan jawaarixdiisii, hadday indhaha tahay, hadday dhegihii tahay, hadday waxa weeye afkiisii tahay, hadday gacmihii iyo lugihii tahay, dhammaan jirkiisa iyo xubnihiisa qofku inuu ka ilaaliyo xaaraanta, inuu ka ilaaliyo. Alle muxuu leeyahay? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. War insaan yahow iyo qof yahow, ha ku dul istaagin waxaadan ogaanshiye u lahayn, waxaadan cilmi u lahayn, waayo maqalkaaga waa lagu weydiinaya maalinta qiyaame, basarkaaga waa lagu weydiinaya, araggaaga, laabta iyo qalbiga waa lagu weydiinaya maalinta qiyaame. Maxaad kaga jawaabaysaa? Indhahan wixii wanaagsan inaad ku aragto baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu siiyey, dhagahan waxa wanaagsan inaad ku maqashay Alla kuu siiyey, qalbigan waxa wanaagsan ee daacada Ilaahay kuu macna kaalmaynaya inaad ku xifdido ayaa Ilaahay kuu siiyey. Laakiin heeso iyo maaragtayay isku dir iyo macnaha waxa weye caloolxumo, urxumo inaad ku hayso, ku qariso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma siin. Xubnahan kala dhigan ee quruxda badan ha u malaynin markii qiyaamo la tago in aan lagugula xisaabtamayn, ee waxa weeyaan waa lagula xisaabtamayaa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Saa darteed baa nabiguna muxuu yidhi sal ly slam: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Alle iyo maalin dambe rumeeyey, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumeeyey, maalinka dambe ee qiyaamaha rumeeyey, markuu hadlayo ha ku hadlo hadal khayr, ama haddii kale ha iska aamuso. Xubnihiisiibuu qofku ilaashanaya, waxa carabkiisiibuu ilaashanaya. Waxa weeye inuu qofku wax xun uu ku hadlo waxa uga fiican, uga khayr badan inuu markaa aamusnaado weeyaan. Noqdada u dambaysa oo qofka inuu toosnaado u saacidi kara waxa weeyaan qofku inuu barto oo ogaado meelaha shaydaanku dadka ee ka soo galo, khuduwaatu shaydaan, isla markaana uu ka digtoonaado. Ma ujeedaa meelaha shaydaan, meelaha khamriga lagu cabo, khamaarka lagu sameeyo, ee filimaanta xun lagu daawado, jidadka dhan oo meelaha dadka uu ka soo galo shaydaanku uu ku duufsado, ruuxu muslimka inuu iska ilaaliyaho uu ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan waman yatabic khuduwaati shaydaani fainahu ya'muru bilfaxshaa'i walmunkar. Alle wuxuu leeyahy, war dadkii Alla nabi rumeeyeyow, ha raacina jidka shaydaanka, ha marinina. Qofkii raaca shaydaanka jidkiisa muxuu ku samaynayaa? Fainahu ya'muru bilfaxshaa'i walmunkar. Wuxuu shaydaanku amrayaa fuxshi oo xumaan oo dhana iyo munkaro. Waa maxay? Wax Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uusan ku ogolayn inuu qofku markaa uu la yimaado oo ku dhaco. Qodobka ugu dambeeya aan ku soo gabagabaynaya kelmadeyda waa ay tahay. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: in aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu wliyaa'ukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Aayaddan keliya inoogu filan, in sha Allahu tacaala ka gudbi mayno, maadaama uu shiikhu iga dambayn doono kelmadda, isagaan uga bixi doonaaye. Amaraadka laga helayo toosnaanta, midhaha laga guranayo qofku markuu toosnaado, waxa weeyaan aayaddan baa inoogu filan. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii yidhi rabbuna Allah, Ilaah bay qireen, kadibna ku toosnaaday. Ilaa waa inagii sheegnay qofku markuu Alle rumeeyo, rumayntu waxna waa ku faraysaayo inaad la timaadaa lagaa rabaa, waxna way kaa reebaysaayo inaad ka joogtaa lagaa rabaa. Marka dadka markay rumayntii la yimaadeen, wixii ay faraysana ku fartoomo oo la yimi, wixii ay ka reebaysana ka joogo oo ka haray, dadka noocaasa tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degaysa markay dhimanayaan, anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, inaysan markaa waa maxay biqin oo mustaqbalka ka horreeya oo aakhirada ay hadda gelayaan inaysan ka biqin, inaysan murugoonoo waxa adduunka ay kaga tegayaanna aysan ka murugoon. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Isla markaana maxaa la odhanayaa? Bishaaraysta jannadii markaa laydin yaboohay. Soo ma jeedin bishaarooyinka iyo amarada ay gurteen? Fiiri. Kow, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degaysa. Dadkii adduunka markay joognaayeen toosnaa oo amarkii Alle subxaana wa tacaala qaatay, Markay geeridu ku soo xaadirto, malaa'ig baaba ku soo degaysa, waa la hadlayaan. Khowf ma jiraho. Khowfka waxay culamadu ku fasireen mustaqbalka aakhiro ay gelayaan, ila qofku markuu dhimanayo adduunkii buu ka tego, aakhiruu gelayaaye, xaggaa hore waxa ka horreeya ka biqi maayaanoo dee barwaaqo iyo jannaa ka horraysa. Isla markaana murugoon mayaanoo murugada culammadu waxay ku fasireen adduunka wixii ay kaga tageen dad iyo duunyo inaysan markaa waa maxay ka calool xumaanayn oo ka murugoonayn inay baaba'anu dhibi gaarto baa loogu bishaaraynaya. Maxaa sii dheer oo ka sii weynba oo markaa mid saddexaada? Wa abshiruu biljanna, bishaaraysta janno, taasoo adduunka markaa joogteen laydin yoobahi jiray. Waa mid afraad taasna. Mid shanaad, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Haddii malaa'igtii ku soo degtay baa la hadlaysa, maxay leeyihiin? Dadkiinnii toosnaan jirayow, annaga awliyadiinni ah, annaga kuwa arrinkiina maaragta idin hiilinaya, u gargaaraya annaga ah, hadday ahayd noloshii adduunka iyo hadday aakhiro intaba ay tahay. Maxaa sii dheer oo lixaad? Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Waxaad leedihiin wax kasta oo naftiinnu ay doonto. Aakhiro markaad tagtaan, wax kasta oo naftiinnu ay doonto ayaad markaa ka helaysaan. Waxaad helaysaan wixii laydin yawahi jiray, janno ishu aysan aragin weligeed, dhegana aysan maqalin, qalbiga bini'aadamka ku soo dhicin. Jannadii noocaas ahayd ayaad markaa u tegaysaanoo aad helaysaan weeyaan. Maxaa loogu khatay marka? Nusulan min ghafuuri raxiim. Arrinkaasi waa martisoor, waa soo dhowayn. Yaa martisoora ee marti qaadaya? Allaha subxaanahu wa tacaala dembiga dhaafa ee naxariista badan. Ka warran qofka martisoor iyo maaragtay soo dhowayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyo, qofka ka fiican ayuu yahay? Arrinkaa waxa ay ku heleen waa istiqaamadii, waa toosnaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ay ku toosnaadeen. Marka midhaha laga guranayo istiqaamada iyo toosnaanta, aayaddaasi inta ay sheegtay oo keliya ayaa inagu filan. Marka walaalayaal, inaynu toosnaanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidka ee saxa ee qofka gaarsiinaya inaynu waxa weeyaan raadinno waa shay waajiba oo lagama maarmaana. Qof kastoo innaga ina ka midina liibaantii adduunka iyo tii aakhiro waa rabaa. Meesha ay ku jirto marka aan ka raadinno waa toosnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa aan ku toosnaanno, amarkiisana qaadanno, wuxuu marka inoo diidana aynu ka joogno, aynu ka horro. Kelmadeeda aan intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.